Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maraykanka oo sheegaya in Iiraan toddobaad keliya ay u jirto samaysashada hub nucleara, isagoo dhinac kale tilmaamay in uu diyaar u yahay in wadahadal ay yeeshaan labada dhinac muddo 48 saac gudahooda. Dhinaca kale, mas-uul sare oo reer Iiraan ah ayaa isna sheegaya inay xaq u leeyihiin adeegsiga nuclear nabadeed, arrinkaasi oo uu sheegay inaysan ka gelayn wax wada xaajiyooda. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli xiisad culus ay taagan tahay. Xamaas ayaa waxaa la sheegaya inay ku jirto wejigii ugu dambeeyey ee ay ku magacaabi lahayd hogaamiye cusub. Netanyahu oo isna ku andacooday in ay ka hortegayaan waxa uu ku tilmaamay isbahaysi sunno ah oo mayal adag, kadib markii sida hadalkuu yiri ay daciifiyeen isbahaysigii Shiicada. Laamaha ammaanka waddanka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in la toogtay nin hubaysan oo soo galay hoyga madaxweyne Donald Trump uu ku leeyahay gobolka Florida. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Mas-uul sare oo Maraykan ayaa warbaahinta u sheegay in wadaxaajoodayaasha Maraykanka ay diyaar u yihiin inay wadahadal kale la yeeshaan Iiraan Jimcaha soo socda, ayna ku yeeshaan magaalada Jineeba, haddii ay faahfaahin dheeraada oo hindise cusub ay ka helaan Iiraan oo la xiriira barnaamijkooda nuclearka, in ay la kulmi karaan muddo 48 saac gudihiisa. Wuxuu intaasi ku daray mas-uulkaasi in madaxweyne Trump maamulkiisa uu ka sugayo hindise waddanka Iiraan. Haddii Iiraan ay soo gudbiso qoraalka hindisahaasi, dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay inay Jineeba kula kulanto maalinta Jimcaha oo si weyn looga wada xaajoodo hindisahaasi iyo suuragalnimada ah in heshiis hordhaca laga gaaro arrimaha nuclearka. Si rasmi ah ayaa waxaa loo xaqiijiyey madaxweyne Trump maamulkiisa iyo Iiraan in laga yaabo inay wada xaajood yeelan karaan lagu gaarayo heshiis hordhaca ka hor inta aanan heshiiska weyn la gaarin. Mas-uul sare oo Iiraani ayaa isna ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay xaq u leedahay inay tayageliso barnaamijkeeda nuclearka, ay waajib tahayna in la aqoonsado laguna daro heshiiska caalamiga ah ee TNPN oo heshiiska faafreebka nuclearka in uu baahamo hubka sida baahsan wax u gumaada. Sarkaalkaasi ayaa hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay wada hadal dadban la yeelan doonto waddanka Maraykanka horaanta bisha Maaj, waxaana suuragal ah in la gaaro heshiis hordhaca. Iiraan ayaanan ku wareejin doonin wax soo saarkeeda xagga shidaalka iyo khayraadka kale dowladda Maraykanka, laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay in shirkadaha Maraykanka ay ka qayb qaadan karaan inay qandaraasyo gaas iyo saliid ah ka qaataan waddanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ergeygiis gaarka ah Steve Witkoff ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu su-aal ka keenayo sababta ay dowladda Iiraan aynan faraha kala baxaynin ee barnaamijka nuclearka marka laga gudbo in cadaadis xoog lala saarayo. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in laga dhaadhiciyo Iiraan inay cagaha dhulka dhigto waa mowqif aad u adag, ayuu leeyahay. Waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta ayaa Witkoff waxa uu sharaxay Trump waxaa laga yaabaa in khiyaaraad kale uu haysto, hase ahaatee Iiraan ma u muuqato sida Maraykanku uu hadda ula tacaamulayo in lagu xaqiijin karo in lagu joojiyo barnaamijkeeda nuclearka. Witkoff ayaa hoosta ka xariiqay in Iiraan ay ku adkeysanayso barnaamijkeeda nuclearka inuu yahay mid nabadeed, hase ahaatee in la tayageliyo barnaamijka nuclearka ay tahay arrin aad muhiim ugu ah waddankaasi. Wuxuuna sheegay toddobaad ayaa ka dhiman intii ay hub buuxa oo nuclear Iiraan ka samaysan lahayd. Agabkan bamka lagu samayn lahaa oo dhan ayaa u dhammaystiran. Axios ayaa laga soo xiganayaa nin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo la yidhaahdo Lindsey Graham oo sheegaya Trump waa in uu iska indhatiraa talooyinka ay bixinayaan dadka sheegaya in Iiraan aanan la weerarin, halka mas-uuliyiin kale oo la talisana ay u sheegayaan madaxweynaha in Trump uunan joojinin.
Ama uu weli go'aan uunan ka qaadan waxa uu ka yeeli doono tillaabada militari ee lagu weerarayo waddanka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay Israa'iil inay ka shaqaynayso sidii ay ku dhisi lahayd isxulafaysi ee ballaaranaya oo isku xiraya Mediterraneanka iyo Bariga Dhexe, oo ka bilaabanaya saaxiibadeeda Asia, Afrika iyo dalalka Carabta qaar. Isaga oo ka hadlayay waxa uu ku tilmaamay aragtidiisa istiraatiijiga, Netanyahu ayaa sheegay Israa'iil inay gogol leedahay inay abuurto nidaam cusub oo muhiim u ah isxulafaysi cusub oo ay ku jiraan Hindiya, dalal Carab ah iyo dalal Afrikaan ah iyo dalal Mediterranean ku teedsan oo ay ka mid yihiin Griiga iyo Qubrus. Intaa waxaa dheer in wadamada Eeshiyaanka aanan magacooda la xusin. Sida laga soo xiganayo Netanyahu, hadafku waxa weeye in la sameeyo waxa lagu tilmaamay isxulafaysi lala wadaagayo in la fahmo in xaqiiqada ka jirta gobolka iyo caqabadaha iyo fursadaha jira. Waxaa sidoo kale uu sheegay in aragtidiisa ay la jaan qaadayso in laga soo horjeesto waxa uu ku tilmaamay wadamada xag jirka ah ee gobolka, oo ay isugu jira kuwo Shiico ah oo Israa'iil ay muddo badan la diriraysay iyo kuwo ku tilmaamay Sunniyiin. Netanyahu wax faahfaahin oo dheeraada kama bixin waqtiga iyo qaabka hindisahaasi loo meel marinayo. Maamulka Falastiiniyiinta ururka Xamaas ayaa galay marxaladdii ugu dambeysay ee lagu dooran lahaa ee madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, iyadoo tartanka uu ku kooban yahay keliya laba musharax oo kale ah Khaliil Alxaya iyo Khaalid Mashcal. Ilaha ayaa waxa ay sheegayaan, warbaahinta u sheegeen in labadaasi qof keliya tartami karaan. Ururka Xamaasna waxa uu leeyahay shan xubnood oo ka tirsan golaha oo ka shaqayn doona sidii lagu bedeli lahaa nidaamka siyaasadda xafiiska siyaasadda ururka Xamaas. Ururka Xamaas ayaa dhammaystiray doorashooyinkii golaha cusub ee shuurada, oo ah gole la talinaya iskuna xiriirinaya siyaasiyiinta iyo hoggaanka. Ilo xoogaal ayaa waxay sheegayaan in qawaaniinta hoose ee xeer beegtidaasi golaha shuurada inay 80 xubnood ka kooban tahay, oo madaxweynaha iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiska siyaasadda. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka ayaa sheegaya in askartooda ay toogteen nin hubaysnaa oo la sheegay inuu ku xadgudbay xayndaabka guriga madaxweyne Trump uu ku leeyahay Mar-a-Lago ee ku taala gobolka Florida. Trump ayaa ku sugan magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka xilliga ay arrintaasi dhacayso, iyadoo saraakiishu ay sheegayaan arrintaasi inay dhacday 1:30 waqtiga maxalliga ah. Ciidamada ammaanka ayaa sheegaya ninka la toogtay in uu si qaanuunka khilaafsan kusoo galay xayndaabkaasi, waxaana la sheegay ninkaasi inuu 20 jir da'diisa ay ku dhowdahay, uuna hubaysnaa, wax kalena gacanta ku haystay.
Maxamed, aan ku bilowno warkeena qodobka ugu horeeya. Stephen Witkoff wuxuu leeyahay Iiraan waxay u jirtaa hal toddobaad nuclear inay samaysato. Hadda waa 7 beri. Waxaynu ognahay bishii Juun markii Israa'iil iyo Iiraan ay dagaalameen oo Maraykanka dagaalka uu kusoo biiray oo uu duqeeyey saddexda xarumood ee nuclearka Iiraan, Isfahan, Fordow iyo Natanz. Madaxweynaha Maraykanka inuu ku celceliyey, "Waan burburinay gebi ahaanba Iiraan nuclearkeedii, sanaday qaadanaysaa inay nuclear isku daydo inay samaysato." Inkastoo warkaasi markii horeba ay kasoo horjeeday oo ay lahayd Iiraan nuclear umana dhowo mana haysato, haweeneyda u qaabilsan dhanka sirdoonka waddanka Maraykanka. Warkaasina madaxweynuhu uu gabadhaasi ku diiday oo xitaa uu ka saaray shirkii golaha amniga qaranka. Sidee hadda loo oran karaa 6 bilood kadib Iiraan hal asbuuc bay u jirtaa nuclearka? Nuclearku ma loor buro la samaynayaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maraykanka mararka qaarkood markuu dan ka leeyahay arrin kama xishoodo in waxyaabo maangad ah inuu sheego. Hadda ka hor dagaalkii Ciraaq.
Sadaam Xuseen waxaa lagu eedeeyey inuu hubka baahsan sida baahsan wax u gumaada haysto. Baaritaankii la sameeyey iyo wax walboo la sameeyey oo dhanna waxaa lagu ogaaday inaan meeshaas hub jirin. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu xiriir la lahaa ururka Alqaacida. Markii baaritaan dheer la sameeyena in aynan waxba ka jirin. Ugu dambeyntiina Maraykanka in uu marmarsiyo ka dhigtay dagaal, dagaalkii uu galana ay ku dhinteen dad aad u fara badan oo Ciraaqiyiina. Markii taa laga gudbo, hadda arrintan socota, alif waxbuu leeyahay iyo waxba ma laha, Maraykanka laga hayaa. Maraykanka bishii Juun markii weerarka lagu qaaday goobaha lagu tayageliyo barnaamijka nukliyeerka dhowr goobood, Maraykanka markuu weerar ku qaaday, sax weeye, waxa uu sheegtay inuu goobahaas jejebiyey. Laakiin hadda wararka uu soo saaraya waxa weeye gardarro cad. Wuxuu rabaa inuu cudurdaar u helo sidii uu dagaal ku qaadi lahaa. Khabiiradoo dhan waxay isku raacsan yihiin cudurdaarkan uu Maraykanka abuurayo madaxweynaha Maraykanka inaan warkiisa cid aaminaysa la arag, sababtoo ah meelka dhacyadiisa, hadalladiisa isdaba marsan ayaa dad badan hore oga dhargeen. Haddana waxaa muuqata Iiraan arrinteedu inay meel xasaasiya marayso. 21 kilomitir weeye marinka la yirahdo Hormuus. Maraykanka kuma dagaalami karo sida khabiiradu ay sheegeen, maraakiibtiisa dagaalka ma mari karaan. Haddii ay maraanna waxa weeye khatar xoog leh ayay ku gelayaan, waxa ay helayaan iyo khasaarada ay gelayaan, khasaarada ayaa badan. Tan kale oo ayadana is soo taraysaa waxay tahay Maraykanka waxaanu hanjabaada wuxuu u sameynayaa Iiraan ha kaa baqdo. Xataa waxaa soo baxday oo mas-uul ka tirsan baarlamaanka uu sheegay inuu fariin soo dirsada Maraykanku leeyahay laba goobood ayaan garaacayaa, idinkana laba goobood garaaca, si mataqaanaa arrintan aan oga leexano, mataqaanaa dagaalka dhan iyo waxaas aan oga harno. Iiraan waa diiday oo oga dhabaysay. Maraykanka marka xaalku waa ku xun yahay, waxa uu samayn doono dagaal iyo nabadba. Iiraan waxaad moodaa inay hadda feejigan tahay, mowqifkeedu uu cad yahay. Wararkii ugu dambeeyeyna waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid a inuu Maraykanku saliid rabo, inuu ganacsi rabo, in Iiraan iyo asaga ay colaadan joogtada ah inay ka gudbaan. Laakiin arrin waxaa jirta dhexda ka taagan oo Maraykankuna ka sabri karayn, Iiraanna inay yeelin. Israa'iil arrinteeda weeye. Israa'iil wax ku saabsan Iiraan laguma soo qaadi karo, haddii kale hadalka waa sheekada iyo wada tashiga waa burburayaan. Iiraan, Israa'iilna waxay aragtaa fursaddan haddii ay la gafto oo ay Iiraan meel fog uga soo hari weyday, isagii Maraykanka isku diri weydo, in heshiis imaanayo. Heshiiskaas hadduu yimaadana in Netanyahu waxii uu hanqalka u taagay 30-ka sane lasoo dhaafay oo ah inuu shaydaan ka dhigo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo guushii ugu dambeysay ay sanka u saaran tahay. Hadda waxaa cusub ah sunnadii ayuu haddana kusoo daray. Israa'iil oo shacabkeedu ka yaryahay 10 milyan in ay muslimiinta caalamka u hanjabto waa wax aan la filayn iyo kii loo dhigtaa maaha.
Waa gartay, waa yahay. Isla arrinkan haddaynu dul istaagno, waxyaalaha kale laysku afgaran waaye waxaa ka mid ah Maraykanku inuu leeyahay weerar xadidan oo kooban aan qaadino, meel noo baneeya, adinkana meel baa idiin banaynana. Iiraan arrinkaasi way ka soo horjeedaa. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ay u diidan tahay Iiraan arrintaasi?
Iiraan waxay u diidan tahay awooddeeda marka la fiiriyo, sida khabiirada qaar hadal ku dhigayaan. Maraykanka 47 sano ayuu daba taagnaa Iiraan. Iiraan waxay go'aansatay Maraykanka inay meel ooga soo harto. Midda kale oo akhlaaq xumada ah oo ay Iiraan cafinaynin waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Israa'iil waxay barteen xukuumadda, sida ay u dhigayaan khabiirada dhanka Iiraan ah, xukuumadda Iiraan ayaan ridaynaa. Inay dagaal inta galaan xukuumadda inay ridi karin arkaan, Iiraan isku dayda inay xukuumadaha qaar riddo. Xukuumadda ay ridaysana ay ka mid tahay xukuumadda Donald Trump. Haddii askar badan laga laayo, dagaalka uu ku xumaado, xukuumaddiisaa dhacaysa. Tan kale oo ay u hanqaltaagaya inay ridaan waa xukuumadda Israa'iil oo dhowr gooro hore ay ku dhaarteen inay ridi doonaan. Marka waxbaa salagle waxay yihiinba.
Waa gartay.
Waayahay, hadda waxaa leeyahay Maraykanku wuxuu diyaar u yahay wadahadal in la galo Jimcada. Haddii wadahadaladaas ay guul daraystaanna, suurtagal waxaa dagaalku inuu bilowdo. Iiraan maxay isku halaynaysaa? Maxaan ka ognahay awooddeeda wixii ka dambeeyey bishii Juun dagaalkii dhacay 12-ka maalmood socday? Xaggee bay awood ka keentay Iiraan?
Macluumaad badan oo aanan aad loo faahfaahinin ayaa sheegaya xagga difaaca cirka Iiraan inay xilligii ugu fiicnayd ku jirto, in Shiinaha xaggiisa wax ka heshay, xagga Ruushka wax ka heshay, in Shiinaha iyo Ruushka ay si cad Maraykanka ugu sheegeen inuu cagaha dhulka dhigo oona dagaal ku qaadin Iiraan. Iiraan waxay kaloo la timid baa leeyahay teknolojiyad khatar ah oo tashwiish ku furaysa satellite-yada, laguna arki karo diyaaradaha aan la arkin, haddii dagaal dhacana uu khasaaro badan imaanayo. Laakiin khabiirada reer galbeedka o dhan waxay isku raacsan yihiin in dowladda Maraykanku ay fursad ay kaga faa'iidaysato Iiraan raadinayso, ay gaaddo oo madaxda, mas-uuliyiinta iyo goobaha xasaasiga iyo gantaalada inay burburiso. Laakiin su-aasha meesha taallo laisu weydiinaya waxay tahay, Iiraan saas sidii markii hore loo gaadoo kale looma gaadi karo. Arrinta kaloo ayadana is soo tarta ayaa waxay tahay, uma muuqato Israa'iil inay Maraykanka, Iiraan inay Maraykanka u tanaasulayso. Waa run weeye, uu ka codsaday in goob loo banneeyo ay duqeeyaan, laakiin Maraykanka meeqaamka iyo qaabku isla joogay Iiraan si u aragto waa kala fog yihiin. Iiraan dagaal caadiga haddii Maraykanka la gasho, waxay aaminsan tahay inay meel fiican ooga soo harayso. Maraykankuna waxa uu ka baaqsanayaa in uu dagaal uunan ogeyn meeshuu ku dhammaanayo inuu galo. Waxyaabaha kaloo is soo taraya waxaa ka mid a oo aanan lagu dhawaaqayn in xeryihii militariga qaar ka mid a ciidamadii Maraykanka laga gurayo.
Waa gartay, waayahay. Waxaa ka mid ah leeyahay sababta cabsida keenaysa Maraykanka inuu dagaal qaado ama u labalabaynayo oo digniinta loo siinayo Trump, Shiinaha iyo Ruushka inay qalab meesha geeyeen. Intee arrintaasi ciyaarta ka bedeli kartaa? Waxay ka bedeli kartaa?
Wax badan ayay bedeleysaa. Gaar ahaan waxaa laga hadlay raadaar, waxaa laga hadlay diyaaradaha qarsoon ee Maraykanka ee wax duqeeya lagu arki karo. Raadaarkaasi Iiraan waa rakibatay. Waxa weeye wax allaale iyo wixii diyaaradihii dhuumanayay Maraykanka uu ku faanay o dhan waa la arkayaa. Tan kaloo ayadan is soo tarta ayaa waxay tahay in Iiraan ay bannaanka soo dhigatay gantaallo aad u culus oo khatartooda leh oo meelo fog fog gaari kara. Iiraan waxay macad ku martay Maraykanka markan 47 sano kadib inay meel oga soo harto. Hadda cidda gorgortamaysa waa Maraykanka, oo maalintii shalay meeshii uu ku dheganaa wuxuu lahaa heshiis ma gelayo. Waxaa la yidhi heshiiska waxaa lagu qabanayaa, wuxuu yidhi Turkiga lagu qabanayaa. Iiraan waa diiday, waxaa lagu qabanayaa Cumaan. Cumaantii markii la yidhi, wuxuu yidhi kulanku wuxuu noqonayaa mid toos. Iiraan waa diiday, wuxuu noqonayaa mid dadban. Midkii dadbanaa buu noqday. Hadda kulankii markii la isugu tegay Geneva sidoo kale mid dadban ayuu noqday. Maraykanka xooggii iyo handadaadii iyo erayaduu isticmaali jiray kulamadii labadii kulanna lasoo dhaafay duruus ayuu ku bartay, oo ah haddaa hanjabaad iyo qaylo jeedisid iyo warqad afxumo ku qoran tahay oo la diiday xataa in la aqbalo lana akhriyo. Maraykanka marka waxaa moodaa hadda culays badan inuu soo saaran yahay. Tan kale Maraykanka culayska saaran ayaa waxay tahay, waxaa riixaya oo wada Israa'iil oo rabta in dagaalkan la galo. Haddii dagaalkan ay ka faa'iideysan weysa iyo fursaddan, waxaa muuqata Israa'iil in khatarteeda, jiritaankeeda inuu khatar ku jirayo.
Waa gartay, waaya. Aan kusoo gabagabayna doorashada Xamaas. Laba nin baa lagu soo koobay oo keliya, Khaalid Mashcal iyo Khaliil Alxayaa. Maxay tahay sababta lagu soo koobay? Tan kaleeto, intaas hoggaan muusan jirin, ma istaraatiijiyad bay ahayd qarsoodiya oo markaasi ku saabsan inaan la beegsano hogaamiyaha? Maxay intaas u qaadatay in la bedelo Yaxya Sinwaar?
Xaalad dagaal ayaa lagu jiray. Xaaladda dagaalka marka lagu jirana, Israa'iil waxay aaminsaneed markay mas-uuliyiinta disho inay wax walba kala daadanayaan. Hadda golihii shuuradana dib ayaa loo doortay, Xaya iyo Mashcal.
Labadooda waa laba nin oo khibrad leh, muddo badan soo shaqaynayey, inkastoo labadooda uun midna u dhigmin hogaamiyihii hore ee dhintay Ismaaciil Haniya, laakiin labadooda waxa weeye laba nin oo aan kala dhicin weeye, inkasta oo Alxaya uu cadcad yahay, mowqifkiisana uu culus yahay. Waxaad ogaataa ciddii la doorto inuu bartilmaameed u noqonayo Israa'iil oo ay tooganayso ama dilayso. Waxaana muuqata nidaamka ay isu dooranayaan inuu yahay nidaam hufan oo la og yahay suurada in ay si daacada u kala bixinayaan labada nin. Waxaana la odorosayaa dadka arrimaha Xamaas aad u yaqaana ay odorosayaan in laga yaabo in uu Xayi soo baxo, laakiin dad badanoo waxaa jira u ololeynaya Mashcal. Mashcal iyo Xayi markii la timaado gudaha, marka la fiiriyo Xayi waxaad moodaa inuu saameyn toos leeyahay halganka inta lagu jirana. Faamiligiisa ama qoyskiisa dad badan oo ka mid ah ayaa dagaalku wax ku noqday, ama ha noqoto dagaalkii muddada dheer socday, ama ha noqoto midkan ugaarsiga ah ee dadka Falastiiniyiinta oo dhan lagu burburinayo. Dad badan ayaa Xayi dhinaciisa wax ka noqday. Mashcal muddo dheer ayuu soo shaqaynayey xafiiska siyaasadda, hadda ka hor ayuu madax ka soo noqday, laakiin hadda sida muuqata dadka u darasa arrimahani waxay leeyihiin labadooda tartan xoog laa dhex mari doona, laakiin waxay u badan tahay Xayi inuu soo baxo.
Waynu arki doonaa waxay kusoo kordhay arrintaasi. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Raalli ahaada, warbaa hadda soo dhacay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa hadda wuxuu xaqiijiyey in toddobaadka uu la kulmi doono Stephen Witkoff, ergeyga wadahadalka Maraykanka u qaabilsan, wuxuuna sheegayaa fursado fiican inay jiraan oo xal diblomaasiyaed lagu gaari karo. Warkan waa war hadda soo dhacay. Wararkaas oo faahfaahsanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijka waa naga intaas. Intaynu ku kulmi doonaa barnaamijka xiga, nabadgelyo.